Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ammaan huuyey odayaasha dhaqanka ee habeenkii xalay ahaa la kulmay madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo culimmada iyo qaar ka mid ah warbaahinta in ay ku shaqeeyaan daacadnimo kiraysan. Waxa uu sheegay in odayaasha la kulmay habeenkii xalay ahaa Xasan Sheekh ay si geesinimo leh ay runta ugu sheegeen, iyaga oo ku dhahay: "Madaxweyne, talada dhulka dhig." Qoraal uu soo qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo imika u taagan xilka dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimo ee imika uu ku fadhiyo Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi sidan: Waxaa ammaan iyo bogaadin mudan odayaasha dhaqanka ee sida ku dhaca leh runta ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Nasiib darro, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, suxufiyiinta, abwaanada iyo fanaaniinta ayaa ku shaqeeya daacadnimo kiraysan, halka kuwo kalena ay doorteen inay aamusaan iyagoo u cabsanaya danahooda gaarka ah. Qiyamkii ayaa burburay, damiirkii ayaa engegay, waxaa yaraaday dadka runta ku dhiiran kara oo ka digi kara jihada halista ah ee uu dalku ku socdo, ayaa uu ku yidhi qoraalka uu soo saaray siyaasiga uu ka hadlayay kulanka ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qaarkood oo dhowaan magaalada Muqdisho u soo gaaray ka qaybgalka caleemasaarka ugaaska beesha Murursade. Dal ma badbaado haddii runta laga aamuso, ayaa uu yidhi sidoo kale, sababtoo ah dan gaar ah ma jiri karto haddii ay danta guud ba'do, ayaa uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa uu kusoo qoray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iminka ka mid ah xildhibaanada waqtigooda uu dhammaaday ayaa waxa uu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inta badan ku qaadaa weeraro afka, isaga oo hogol tusaaleeya qaladaadka iyo waxyaabaha kale ay samayso xukuumadda Soomaaliya. Sanadkii 2021-kii iyo 2022-kii, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh ayaa ku wada jiray hal aag oo ku aadan in labadooduba ay u ordayeen kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtooyada yaalla, kaas oo ugu dambeys uu ku guuleystay Xasan Sheekh. Walow Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalmihii ugu horreeyey ee dib u doorashada Xasan Sheekh uu aamusnaa, islamarkaana la siiyey xilka ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha, balse kadib ayaa uu iska dhiibay, isagoo sheegay in ay u cuntumi weysay qaladaad badan uu ku arkay dowladda. Maalmihii ugu dambeeyey eedeymo culus iyo weeraro afka ayaa u jeedinayay madaxweyne Xasan Sheekh. Si gaar ah waxa uu ka qayb qaadanayay kulamada ka socda magaalada Muqdisho oo ay la yeelanayeen siyaasiyiinta kuloodka ah ee Xamar jooga, kuwaas oo Xasan Sheekh imika ka tashanaya sida laga yeelayo.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.